Haddaanu nahay beesha reer Shirwac, Shirwac Diini, oo maanta xafladdan qabatay, xafladdan oo xafladihii horeeto oo dadka ehelkaa u dhigahayay bay ka mid tahay. Waa xaflad soo dhoweyn ah, waa xaflad sharaf ah, waa xaflad maamuuskeedu uu sarreeyo oo aan ugu talagalnay in dadka ehelada halkan jooga, khaasatan ugaaska, inaanu ku soo dhoweyno. Ugaas, soo dhowow. Ilaahay waa waxna anfacuuna siiyey, ugaas iyo hoggaan na anfacuuna siiyey. Waxaan ka baryaynaa cimrigaaga iyo caafimaadkaagaba inuu sare ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagana inaad noo ducaysaan rabnaa, annaguna waa kuu ducaynaynaa, wadar baan kuugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waadna anfacday adigana in dhibaatada adduuniya, dhibaatada aakhiraba Rabbi kuu saqiro. Nin dad hogaaminaya waa dhib badan buu arkayaa, wuxuu arkayaa, ma arkaysaa, gafyo fara badan buu arkayaa. Ugaas, soo dhowow.
Waxaan codsanaynaa oon ugaaskayaga ka codsanaynaa inuu noo duceeyo. Oo waa ugaaskayagii, waa ugaaskii Islaamka, waa ugaaskii Daarood, waa ugaaskii beesha Sade. Xafladdaanu waxay daba socotaa xafladihii hore oo ilma Mareexaan, ilmo Faarax Ugaas, ilmo Diini oo horay u dhacay bayteedii shanaad tahay oo reer Shirwac Diini. Waan idin soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ugaaskana waxaan ka codsanaynaa iyo wafdigiisa inuu hogaamiyo.
Waxaan halkaan ka codsanaynaa ducada ugaaska, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax. Ducadiisa ayaan annagu codsanaynaa. Beesha reer Shirwacdiini wax codsiya oo kale oo ay beeshaan la timid oo ay ka doonayso beelweynta reesada ma jirto, maadaama aadna soo ajiibteen, gogashayadii timaadeen, martiqaadkayaga timaadeen, intaas ayaa noogu filan wixii aadna siin lahaydeen ama aan ka codsan lahayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa sida aad noo soo ajiibteen, dhallinyaro, odayaal, haween, xildhibaanno, wasiirro, ugaasyo, qurbajoog, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leenahay annagoo ah beesha reer Shirwacdiini. Sidaas darteed.
Waxaad mooddaa wax alla wax annagii hore oo dhan inay maanta ka duwan tahay, oo shalay qoladii naga yaabisay waxay kaga sii yaab badan yihiin geela iyo ariga iyo wax walba waa ka sineena. Maanta inay ari foornaatiya oo wada maaragtay ay keeneen maaragta noocaasa, qoloba qoloba waxbay ku daraysaa. Haddana reer Shirwac waa niman shiish badan oo carrada carradii u qurux badneed oo u geeda hagaagsaneed oo u carra ciidda u qurux badneed bay haddana degeen oo salka dhigeen. Ilaahay nabadgelyaha ku siiyo, saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Sida ay codsadeen ugaas, ducay codsadeen, walaalahood reer Warsamana lugtay ku marteen. Waxay ugu marteenna iyagaa yaqaan oo tilmaan bay ka baxsheen. Waxaan ku leenahay duca aad ku fara yaraysatay adoo dadka oo dhan u ducaynahaya, duca aad ku fara yaraysatay reer Shirwac u ducee iyo reer Warsame. Waxaa weeye reer Shirwac kor Allaha ka yeelo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa kor Ilaahay inuu ka yeelaa. Maalkooda Allaha barakeeyo, madaxdooda Allaha raajiyo, masuubadooda Allaha qabto, maqanahooda Allaha soo aruursho, makastooda Allaha koriyo, janno firdowsa Allaha ku bishaareeyo. Ducada ugaaska Allaha u aqbalo oo meeshay ka dareemaan waxay garanayaan iyo waxayna garanayn oo dhiba Allaha ka xijaabo.
Duubkii la mahadsho Mareexaan u kacayow, Ugaas Maxamed Kaysow, madaxaa ha raagee, soo dhowow adoo mudan. Mideeyow ugaaskii Sada meeluu joogaba kugu maalna yidhiyo, badda mawjadaha weyn ka mug weyn wanaaggu Alla kugu manaystae, soo dhowow adoo mudan. Mas-uul dhallinyaraahoo maskax iyo aqoon loo muftiyoo ku camal falaa oo talada meel dhigaa marka ay u adag tahay inaad tahay ma moogiye, soo dhowow adoo mudan. Martab iyo sadano weyn facba facuu ka meersaday, dhaxal aad u mudan tahay, maamuus ku timid baa madaxaaga saarane, magaca iyo sharaftan adduunyada ku mara iyo waxaa tahay muraayadan midabkeedu guurine, soo dhowow adoo mudan.
Waxaan rabaa halkan inaan aad iyo aad uga mahadceliyo beelweynta reer Shirwac. Reer Balanbal, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guul badan baa la joogaa. Maalmo inta la isku yimaadaa sidaas in loo wada damaashaado wax wanaagsan weeye, wax wanaagsan weeye.
Nabadoonkii ahaa muxuu ahaa Xabiib, waa horta waa codkorka Balanbal. Mareexaansade codkiisii oo dhan buuna isku sitaa. Anigu dee saad u ogtihiinba ree Balanbal baanahay. Ree Balanbal markaan ahayna, ree Balanbalnimadaydu dee ma ogtahay, xoogaa waa ka guurayoo waa ka tegayoo ninka la yidhaahdo Istuurhayana maanta wuxuu yidhi hooyadii Balanbal. Anigu hooyadii Balanbal maahaye, markaa sadanada reerkii aan u hayo yaan hooyadoodahay. Kursi waxaan ku fadhiyaa beelaan la qarin karin oo la yidhaahdo reer Dalal Diini Ugaas oo laandheeraa. Marka waxaa weeye waagii maaragtay Faaduma say sheegtay, Faaduma nayn say sheegtay, qorraxdu markay dhacdana dee anigu qolaan u hoydo oo bahawiyaa lama arkee, halayse soo dhuudhuujiyaan leeyaa.
Walaalahanaga ree Shirwac Ugaasdiini ee gogashaan maanta noo dhigay, waxaan leenahay waa idinka qabnaa, waan idinkaga mahad celinaynaa. Kaftan yaroo dardaaranana waad noo sheegteen, Farxiyana waa sheegtay, si isku duubaan rabaa inaan ugu halqabsado. Marka koowaad reer Shirwac waxaan leeyahay, gabadha walaasheeya waxay tidhi waa qaybsami weyne, raalliha nalaga ahaado. Ducada ugaaska annagoo ku kabayna, waxaan rabnaa marka guud inaan ugaaska ka codsado laga bilaabo maanta inuu naga mamnuuco yaradka iyo xoolaha tirada badan ee gabdhaha lagu xujaynahayo, gaar ahaanna intannada kale ee reer Faarax Ugaasa waxaana looga baahan yahay. Intannada kale ee reer Faarax Ugaasa waxaana looga baahan yahay inaan 100 gabdhood diyaarinno, 100kaasna aan reer Shirwac keliya siino. Wiilal u keensada, gabdhahaan diyaarinaynaa. Farxiyana istuurahayaa naga fogeeyey ee aan soo celiyo, waa hooyadii Balanbal, annagaa ku celinayna. Hadday naga fogaatana reer Warsamaa eeddeeda iskale, laakiin anaa soo celinaya, Balanbalna ku soo celinaya. Ayadana halkaasaan u daynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan in yar ku tuurto oo dardaarana. Goglahan Mareexaan iyo Bahawiye iyo reer Faarax Ugaas waa isku daba galeen. Anaa bilaabay, ammaanna igama ah. Waddo fiican oo sunnahay noqotay in lagu wada daydo oo ugaaskii la soo dhoweeyo. Waxaan rabaa meel madala inaan mar labaad ka bilaabo kana codsado ugaasku, maadaama uu Caabudaaq naga degan yahay, inaan Balanbal hoy ka siinno, guri ugaasku uu leeyahay aan halkan ka dhisannaan rabaa. Dhulkiina anaa u horreeyo bixinayo. Waxaan ka rabnaa sida aan u qaadannay martiqaadkii soo dhoweynta ugaaskana, saan wax u qaybsanna waa naqaanaa, inta dib isugu laabanno inaan hal bil gudaheed gurigii ku dhisanno inta ugaasku noo fadhiyo uusan naga teginina waan rabnaa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha reer Shirwac Diini oo xaflad soo dhoweyn ah iyo duca ah u sameeyey ugaaska iyo waftigiisa. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, Ilaahay inka ajar siiyo. Hawshaan socotay maalmahan oo soo dhoweynta waftiga Ugaas Maxamed iyo tiimkiisa, tartan baa lagu jiray, waan arkaynaa in tartan lagu jiray. Tartankii anigu cadaalad baanahay, waxaa weeye aarbitaanahay, dadkan u cadaalad falahayaa. Marka la fiiriyo bahaha reer Diini oo tartanka ku jiray, saddex jeer waxaa ugaaska soo dhoweeyey oo marti qaaday Bahdaaran Dowle, laba jeerna waxaa marti qaaday Baxawaadle. Iskoorkii marka hadda waxaa sita Bahdaaran Doole, ha loo sacmiyo.
Reer Shirwac Diini waxaad oga duwaneedeen dadkii hore. Geedkii dhammaa oo qansaxa ahaabaa waxaad u geliseenba sarwaal, waxaad ooga dhigteen calankii Soomaaliya. Taasna dadka waa oga duwantihiin. Horta si sharaflaad noo soo deegaanadanadii waaba iska iloon. Hadda ani waxaanba taaganahayba meeshaan baama joogahayaaba sanadka inta ka dhimanba si aan ooga helay, laakiin shaqaa nagu taaganoo fasax annaga waa dhammaada oo noqonayna. Aad baa noo sharafteen, Ilaahay idin sharfo. Ugaaska waa wiil yar oo dhallinyaro ah, maasha Allah, ugaas dhallinyaro ah oo haddana jife lamaba helaba. La shaqeeya, ducadiisa waa kacdaa, habaarkiisana waa kacaa, hakiinkaar galabsanina. Wakhtigiisii buu wuxuu geliyey intaasoo gobol inuu maro oo intuu ugaasku u yahay ugaas duqaho waayeeloo maskiina, duqaduna wax ka sheegine tartiib luuda hayana idinma joogo. Waa nin dhallinyaro oon daalayn, habeenkii 3 9 saac baynubu ku gaaraa soo jeed, intaas reesaduu qaabilaa oo Galgaduud degan. Marka aan la wada shaqayno.
Magacaygu waa Anfax Xaashi Xasan, waxaan ka imaaday, sidii kugu sheegay, dalka Norway. Ilaahay ajir ha ka siiya ugaaskeena, Ugaas Maxamed Axmed ayaa ka dambeeyey inaan meeshaan imaano, aniga iyo wafdigii iyo xildhibaanadii kale oo nala socday.
Inaan deegaanadeena amarno. Sababaha u socdayna horeyna meelo badan waan ka sheegay, waa la socotaana u malaynayaa. Waxaan u socday inaan qiimeeyo deegaanada aan ka soo joodno, dhibaatooyinka dhanka caafimaadka ka jirto. Dee dad waxaan u imaaday farada ka batay, maasha Allah, Ilaahana barakeeyo. Baahidaan u imaaday wax ka daran baaban arkay. Waxaan arkay in caafimaadkii haddana ay kasii liidato waxbarashada. Maalin dhaweyd waxaan idhi carruurta waa badan yihiin, waxaa laygu dhahay na anficay khamiis iyo waxay ahayd jamceeyaan lagu siin, laakiinse maanta khamiis iyo jamcana maa, carruur badanna waa joogtaa. Marka waxaan rajaynayaa intii daawanayso oo qurbo joogta ah in dadka, maxaa la yidhahdaa, deegaanadeena ku nool, khaasatan hadda Balanbal aan joogo, inay iskuullada ku yar yihiin ee waxbarashada ku yar tahay, in laga qayb qaato.